Cid xukuntaba aan la garanaynin. Markaa nin iyo inadeerkii iyo walaalkii ayaa shookaan wada haya, shacbiguna way ku dhex daandaameen. Deetana waa taa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland Cerigaaba lays hor fadhiyo, gobolkii Sanaa Salala daalaadhaca iyo silic uu ka socdo, gudihii magaalada Hargeysana laga dulbac mushtaraynayo, dowladnimadiina ay noqotay shirkado beena u samaysa madaarada, banka Wajaale boob, Qoolcade baahi ka raadi, deetna beelaha lagu kicinayo. Markaa saaka qaran aynu gacanta ku haynaa ma jirto. Waa burburintii xisaabta qaranka, waa daalaadhicii, waa ganacsigii. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay kugu filan lacag samaysay sanadkaa Jamhuuriyadda Somaliland ay daandaansatay, waad samaysay horena Garxajis baad uga samaysay, China iyo Jabaan iyo G21 iyo Xamar iyo Soomaaliya, meel walbana lacag u doonatay. Markaa Cabdiraxmaana uu qasnadaha Ilaahay baa buuxiya. Dooxa Hargeysa haddii aadamaha lagu dhaamiyo ma buuxsamayaan. In kugu filan qaadatay, inta yaree ku hadhina waxaad qaadan karta qaado, laakiin waa tegaysaa ee taa ku bishaarayso.
Waay, waxaan siinayaa oo ku xiga Haragwaafiga, waad ka dambeysay oo kale qaar baa kaa soo horreeyey. Waxaan siinayaa inantaa Indhadeeq, Indhadeeq oo si loo soo kala horreeyey.
Thank you, Nader. Thank you. Horta Libanow, anuu iminka intii ugu dambeysayba waxaan lahaa huubo baan lahaayo, inaad huubo bixisaan u malaynayo. Kelmadaasaan doonaya inaan popular ka dhige. Dee mahuura sheekada isku bedeshay. Okay. Muxuu ahaa, because inaad adigu huubo lahayd baan u malaynaya markay heega yidhahdaan idinku dad heega tihiin, annagu haddaan heegana idinkuna huubaa tihiin bay ahayd, moogta?
May, huura la yidhaha, huuro, huuro.
Okay, thank you. Horta Liibano, saad hore u sheegtayba xisbigan dee dad baa lahaa. Markii horena waa la wada lahaa, iminkana dee dad bay gaar u noqotay, maal iyo noolba ku darsaday. Haddii la yiraahdo noolna, dee Daahir Riyaale Kaahin dadkii maalintii uu xabadeeyey ee ku dhintay ee u dhaawacmay ciday ahaayeen pure waa la garanaya, iyadoon qof kale qabiil kale ku jirin. Maxay ku dhiman jiray dee intaa u dhaxaysa khayriyada iyo madaxtooyada. Muxuu ahaa, laakiin waxaad u malaysaa maadaama shalay toole saad sheegaysa dee xal iyo xaq iyo whatever ay tahayba lagu keenay xisbigan iyo dad 30 plus years wadanka ka maqnaa, inaysan saankii oo kale de ay dhici la isleeyahay ma ku shaqaysta miyaa, ma ogi. Saddex xisbi oo saddex nin oo qabiila kasoo wada jeeda, how is that possible ba? Eeg, ilan wax macquula baa la fiican inuu wax maraan. Markaad wax doonaysid waa inay possibilitygeeda yeelataa. Shalay tole haddii la jabinayay maxay yidhi dastuur iyo haddii calashaan Garxajis wuxuu haystay wada uu leeyahay dee maan taabanin kursiga, maan arag for that long. Waayahay, dee amay noqdaan duqsigii intuu jilidii intay guurtay haddana duqsigii ka daba guuray nabaday la yidhaahdo, mise the house say isku qabanaysa dadkii. Xigmad baa jirta, dad waaweyn baa jira, maxay waxgarad baa jira. Su-aasheedu waxa weeyaan, how is that possible inuu qabiil dhan iyo jilib muxuu hayde part of Somaliland ah inay yidhaahdaan anigaa ah, anigaa ahaan doona, anigaa ahaan jiray, saddex xisbi ay macquul sidee u noqon kartaa? How is that possible? Sidee laiskugu raaci karaa?
Furaya way dhammaatay. Labana annaga haynay oo UCID iyo Ciro iyo Faysal baa kala hayay. Markaa beel xisbi haysaa maba jirto. Xisbigan Kulmiye beelweynta Habara Walbaale ka dhacaana laisleeyahy, mana suurtogelayso oo fawdaa ka dhacaysa. Annaga maalintii laisri ka dhacana waa tii fawdadu waxa weeye dee ay ka dhici gaadhay. Marka Habar Jeclo xisbi ay gacanta ku haysaa ma jirte, waa ninkaa kala soo cararay beeshii xisbiga lahayd ee raadiyowga ina Cirre guriga biibsiga looga taliyo ee saaxiibka ina Kaahin iyo dee ninkii helay ee Ceelafweyn ku shireen beelweynta Habar Jeclay tiri xisbigaasaanu nahay. Mana aha markii koowaad dee anagu labadaba maanaan soo dhicine, maanaan la soo baxsane, labadaba annagaa lahayn. Marka de xisbi saddexaad ay Habar Jeclo gacanta ku haysaana maba jirto. Waa de inankaa yaree Cira meesha ku maaweelinayo inta ururada laga furayo. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa Baashi. Baasho, miyaad hadashay?
Ma qaata anigu, Nabiilow.
Joog, joog, waraa, siya joog waraa.
Baasho siida, Baasho siida.
War caaqilka aad baan u salaamayaa, daadiyaha barnaamijka, ninka wariyaha Nabiilna aad baan u salaamayaa. Laba su-aalood oo isdul saaran baan aan qabay, laakiin horta hore mid su-aalaan weydiinaya caaqilka.
Murankan siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ka dilaacay, haddii la yidhaahdo xagga maxkamadda iyo xeerarka qaranka la iskula kacaya, sidee buu noqon karaa? Balaalka bulshada u iftiimi, maxaa lagu kala doodayaa, yaa gar yeelan kara? Taasi waa xagga garsoorka. Su-aasha labaad ee aan doonaya inaan weydiiyo caaqilkana waxa weeyaan, mashruucii airportka iyo kii Qool Caday xagee ku dambeeyeen? Ma xukuumaddu ma waxay is leedahay kan Wajaale hadduu hirgalo labadaana hagaaj dhaqaaji, mise iyaguna fulintii unbaa dhimana? Xagee markaa balkaana warbixin naga sii baan leenahay caaqilka.
Su-aasha koowaad maxay ahayd?
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, haddii muranka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ka
Xaguu ku dambaynaya? Waayahay.
Haddii maxkamad la isla aado.
Waayahay. De horta maxkamadda cid isla aadayso is haysataa ma jirto, meeshuna laba garab maaha. Eeg, xisbiga Siciin buu lahaa, waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo beelweynta Habarawal. Dhanka kale de waxaa fadhiya ina Kaahinoo soo cararay. Dee ina Kaahina Jigjigeer buu dhex fadhiyaa. Ninkan abtinimo iyo xididnimaa lagaga xishoonayo meesha lagu yara daayey. Dee hadduu yidhaha maxkamad baan tegaya, maxkamaddu waxay xukumaysaa in golaha dhexe fulinta beelweynta Habarawal ay u badan tahay, siciimkii horena uu yahay dee waxa weeye hogaamiyaha ugu sarreeya xisbinimada. Ina Kaahina wixiisu de kumeel gaadh beedo shirweyna la doonaya in lagu ansixiyo, laakiin maalinta dee golaha fulinta dhexe unbaa yar gacanta isaga taagay. Marka sidaa daraaddeed waxay ku dambaynaysaa beeshii Habarawal inay waxa weeye Aadan Ciise wadadii Wajaale galaan, wadadii Sheekh oo dalku kala xidhmo, in beeshan haaf magaalada Hargeysa degani ay dibadda usoo baxdo haddii laga xukumo, in waxa weeye Muuse Biixi dee uu luqunta la soo baxo, inay shacbigii beelweyntan xisbiga lahaa aanay laga marin sidii shalay tole Garxajis ay u badbaadsadeen xisbinimadooda. Habar Jeclo saaka haddii kaah lagu doontana dee dagaalka dagaal leeg baa ka dhacaya. Markaa dadkii bacadka u galay ee Saaxil u galay ee cadceedda u galay ayaa halis ku gelaya. Dee waxayna ku dambeynaysaa mashruucii Wajaale faraha laga qaaday. 5 bilood horteed baan ka hadlay taa Qool Caday iyo taa Wajaaleed weydiinayso arrinta kala qaybinta beelweynta Habarawal iyo xisbiga Kulmiye inay Habarawal leedahay. Intuba way duubantay xadhigga horteed, intaan xadhigga siyaasiga aan dee laygula soo ordin ama odaygii weeljeerkan ku siday aanu igula dulkufin. Laakiin dee waxa weeye bankii Wajaale iyada waanu ku guuleysanay, falilaahi alxamdu, in aan inantii ganacsatada ahayd ee ina Jirde iyo Ciro oo shuraako ku ahaa 60-40% iyo shirkad Booro la idhaha soo samaystay, in waxa weeye taasi ay kala kacdo. Dee waa taa shirweynaha beesha ku timi ay galaafatay booq iyo taliyayaal. Taqool Cadayna sidaas leeg, qorshaheeda iyo barnaamijkeeda iyo taladeeda waanu gelaynaa. Wixii taandha laysku sawiraynana ma khusayso Qool Cad iyo Wajaalay toona. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa igu qorantay.
Maxamed malaha anaa ka soo horreeya malaynayaa. Anaa ka horreeye, anaa ka horreeye sug.
Iida.
Warliyow Nabiilow, waa ku salaamaya iyo adiga Liibaanba. Su-aalahaygoo kooban haddaan gudagalo, yo maaldo media waxaa soo galay inaad Liibaan aragtay in kale mooyaane, qolooyinkaa Soomaaliya oo ka hadlaya hanti dhowrka iyo waxa. Markaa waxay carabaabeen dhaqaalo ku baxay xaggeenna Somaliland ku baxay oo la leeyahay waddooyin baa lagu dhisay. Marka informationka haddii aad wax ka hayso inaad noo iftiimiso waxyaabaha inaga qusay, maxaa naga galay dee lacagaha iyo waxa ina soo galay, hadday jiraan dhaqaale ina soo galo waddooyin loogu dhisay. Su-aasheeda koowaad wataa. Tayada labaad, Libaanow, haddaad doonto waad ka jawaabi kartaa, haddaanad rabidna kama jawaabi kartid oo waa aday kuu taallaa. In horta bini'aadamku way isku dhacaan oo dee wax kastaa way soo maraan. Haddii adiga Cabdiraxmaan laydi heshiisiiyo oo wixii dhacay lagaa xaal mariyo, suuragal ma tahay inaad la heshiiso arrintaa la dhameeyo? Waa ka baxay.
Su-aasha koowaad ii weydiiyey maxay ahayd? Ninkaa bilaa xusuusta baan la soo shaqeeyey 13 sane, anigu la sidaan yeeshay.
Su-aasheeda koobaad waxay ahayd, maandhow media waxaa soo galay qolooyinkaa Soomaaliya qaybtooda hanti dhowrka, waxay ka hadlayeen Haa, oo wadooyin iyo waxaas haddii aad warkaan aad hayso, information ka hayso, waan jeclaan lahaa inaad noo sharaxdo bal.
Waa run, waa run. Horta maanaa waalan buri mise Cadan baa laga heesaya? Waar dee sanadkii dhammaaday, Cabdiraxmaan u dhammaaday, waxa lagu shaqaynayay miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi. Layr baan idiin jabiyey buu yidhi, xaguu ka keena? Askartan yaro mushaara ugu daray buu yidhi, xaguu ka keena? Eeg, xaguu ka keena?
Wadada Balligubadle buu yidhi in baan ku darayaayo 1 kilomitir buu dhisay, xaguu ka keenay? Baki 1 kilomitir buu dhisay, xaguu ka keenay? Dee wuxuu qaybiyey waddooyinkii lasoo siiyey, layidhi beelaha la kala siiyo. Badda ugu weyna markuu galo ama ololo ku raadiyo ama lacagteeda uu cuno, taa ina guuxaa ilaa iyo halleeya ee namada xaggaa noo jooga ay noo soo ansixiyeen ee ilaa Mahdi aanu soo dhiraandhirinaynay. Marka haddee mashaariicdii Musabixi uu diidanaa buu qaatay. Miisaaniyaddii sanadka cusub ee qaranka lagu shaqaynaya beelaha wuxuu ku jireen, deegaanada wuxuu ku jireenna haddaa la dejinaya, laakiin ninku miisaaniyad sanadeedkii Musabixi buu ku shaqeeyey. Marka dee waxay Soomaaliya sheegaysa o dhani waa sababta laguu leeyey qaranku shacbigu kuu leeyey, waa fastuulla iyo isku furan, kaadida iyo saxaradii baa meel ka wada socotaa. Waana xukuumadda magaceeda waxaa loogu bixiyey fastuulla isku furan. Eeg, waxay noqotay aniga iyo isaga. Dee anigu Cabdiraxmaan wiiljeer baan ku watay, caqli iyo maskaxtoona kumaan ogeyn uu garawshee kaga bixiyo wixii dhacay. Dadkuna dee wuuna heshiin karaa, wuuna colloobi karaa, laakiin talaxumada iyo daalaadhaca ayaan aniyo Cabdiraxmaan dee ku kala tagnaa. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay.
Booskaan idiin banaynaya, aad baan idiin salaamaya Liibaan, adiga Liibaan baa.
Waay, waxaan siinayaa Hargeysaawi, Hargeysaawi.
Ma cid baa iga horeysa horta?
Aa, laba ka horeeya inaad ogtahay. Hargeysaawi ma joogaa? Waay, Hargeysaawi ma joogaan male, waa see. Waay, Juqraafi ma joogtaa? Siida. Waay, war meel lay maqlay, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Tolo maqadkaa ka culus baa laga yaabaa nimanka.
Aad baan ku salaamaya horta.
Siida, siida.
Waxaan ku weydiinaya laba su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, entoy dadku markii aad cirays qabsateen waxaa lagu arkayay nin khaldan oo dadkaa kugu kacay, ummadda kugu kacdo, tiri shalay ninkii dowladda dhisayay maantana uu kasoo horjeestay. Maantana waxaan arkayay Caaqil Jaambiir oo qaylinaya oo isaguna kursiga kasoo, ma garatay? Marka maxaad kaga jawaabaysaa, caaqil?
Anigu hogaamiyaan dee amaantii dhaliisha way sitay qaylada huuro oo iyadoo soo caday in meelaha fadhiisanaysa miyiga iyo kaymaha laga soo daynayo. Tii Heega miyay ka badnayd ee toddobada reer Sheekh Isxaaq dadkii surursaday ee Heega la odhan jiray miyay ummad ahaan ka badantay? Maya, afar qof bay ahayd. Markaa waxaa qaylinaya dee dukaan macmacaanlaa ma haysto. Markaa qayladii shalay baa ka badnayd. 7dii sane ugu dambeeyey ummaddu ay qaylinaysay, dadkuna inayna soo wada gaadhaan. Falilaahi alxamdu. Alcadaala waxa weeye waa hogaamiyaha saaxadda siyaasadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu tilmaannay in maamul goboleed lagu duldhisay dowladdii horena ay macawiisle ahayd. Xisbigii Kaah waa ka hadlay, aragtidii uu nala qaatay. Waxaanu tilmaannay nin Jaamac la yidhaah oo aydaan aqoonin, Jaamacna waa nalala qaatay. Ilaa inay Kahin baa soo fadhiisto dalka cidaan loo dooran baa ka talinaysa oo raadiyowgiina ciraa, iyadiina waa nalala qaatay. Waxaanu idinla soo fadhiisanay inaanay shaqaynayn Cabdilla Sacad oo suldaana, anagoo Hargeysa joogna 5 bilood iyo 6 bilood horteed, iyadiina waa nalala qaato, way suurtageli weydo, been bay noqotay. Waxaanu tilmaannay in sabaysta haddii la taataabto uu cirka tegayo, saakana ninka Subeer lagu mudo weeyaan ee seefaha dahabka waddan walba laga soo siinayo ee beeshii dhammayd ay ku daba fiishay, waana suldaanka guud buu iska noqday automatically ee beelweynta Subeerawal. Waxaanu tilmaannay Wajaale inaan waxba laga dheefayne laga joogsado. Tabtayadii bay u dhacday, waxay galaafatay bookh iyo taliyayaal badan. Go-aankii beelweynta Subeerawalna waa la shaambaday. Waxaanu tilmaannay taqool caday, waana laga daba yimi. Dowladda darawalka inuu la ambaday wiiljeerka ku fadhiyey oo Cabdiraxmaan amba dalkii la seexday oo Cabdikhasaare lagu khasaaray, iyadiina waana laga daba yimi. Haddii markaana lagu dhaliilo iyo haddii ammaantana lagu ammaano, labadaba ammaantii dhaliishu way sukaayeen. Mid hore aanu sheegno ninima inaan duc adduunyo noqon, habaarkuna ruux la dilin, dadweynuhu waa ogyahay, hore loo soconaya. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Haragwaafi ma joogaan u malaynaya. Siidaa Maxamedow maya? Cabdiqani, Cabdiqani. Waay, Cabdiqani ma joogaa?
Waa niyow, dhammaantiinba waa idin wasalaamay.
Siida.
Horta nebigana haynu ku salina calayhi salaatu wasalaam. Horta caaqil, annagu waanu yaabanoo dee biyahan horraadkooga arkaya dabadoodu waa hubo, meeshii dad isdhaamaa ma joogaan. Qoladana adaa nooga aqoon roon, sanadkii ugu horreeyaabanu arkanayo daawahay ku wadaa. De maxaad u malaynay horta afarta saneed dama annagana lamaba ahaba inay gaadhaysee, mucaaridadna iyadaaba iskugu filan. Markaa afartaa saneed bee hadhay, bal maxaad u malayn?
Mucaaraday horta mucaarad u harsanba ma jirto. Xukuumad Somaliland oo sanadkii u horreeyey shacbigu ay kasii jeestaan ay yidhaahdaan xaggay u socotaa, taariikhda waa markii koowaad. Waa markii koowaad ee ra-iisul wasaare Soomaaliya Gaani iyo Morgan iyo Siyaad Barre dabadii Dalka cagta xuduudda Somaliland cagaha lasoo dhigo, laga dabaaldego. Waa markii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamul goboleed lagu dul dhiso oo uu hirgalo. Sina ayaa diiday SSC. Waa markii koowaad ee Etoobiya ciidan ay leedahay xuduudda kasoo tallaabaan oo xuduudda saddex geesoodka ay shacbigii bartaa dul fadhiistaan. Waa markii koowaad ee Minceerigaabo, Sool iyo Salal ay israacdo, Hargey Qolcada iyo Wajaalana duleedka Hargeysana bacmishta laga raadiyo, shacbigu ay qoriyo gurtaan. Markaa waxa weeye meel allaala meel ay u socotaa ma jirto, waa indha la-aan. Maxay tiri? Maxay waan ku ogaayay dad qalatanimona waa ku darsatay. Marka Cabdiraxmaan wiiljeerkii aan ku sidiye daalaadhicii iyo ambadkii waxa weeye shalay tolaba sida qaldan kursiga uu ku raadiyey, uu lahaa xabadda ma isu dhigaysaan ee duruuftu nagu kaliftay, ayuu dad qalatanimona ku darsaday iyo ambad iyo indhalaan. Su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Maxamed. Maxamed, Maxamed, ma joogtaa? Waay, aan ka gudbo. Waay, waa seexday, waa tegaya. Waaba siida Axmedow, Axmedow siida. Axmed baa dhowr jeer muddo ka soo baxay.
Sheego Nairobi maalinta la kulmayey isaga ay baray Jaamac Gaabuush. Wuxuu yidhi ninkaasi waa nin wada caqli miidhan oon anigu talooyinka ka qaato. Marka Cabdiraxmaan inaanu tala haynin isagaaba isku og, waana sababta walaalkay adeerkii meesha u keena ay idinku talinayaan. Nin tala u taallo oo laba qof kala saari karaa, oo qoyska kala saari karaa, oo caailada kala saari karaa, oo waxaa wada ogtihiin ee madaxa iskula jira dadkii gudaha ku jira oo dhani ay wada og yihiin kala guri kara maaha. Waana nin aaminsan in walaalkii iyo in adeerkii ay caqliya daamaan. Inuu iyaga noo sharaxaabay ahayd, ee inuu daaha dabadiisa u fadhiisto oo ay dalka iyagu hogaamiyaan. Dad aan loo dooran dee waa dastuur jabin. Marka Cabdiraxmaan inaan tala iyo caqli toona ku harsanayn dee waxay idiin tilmaamaysa sidii walaalkii iyo in adeerkii dalkii dibaddaba ay uga shaqaynayaan. Marka qooshka baaldiga qoosha ee dhanaan dee cidda idiin qooshtay quraacda laydiin soo duwaya ka dhanaanaatay milixdu ku badantay. Fa idaa muxuu yidhi kasara dabaakhuun fasaqa almaraq. Markaa dabaakhii talada loo dhiibay ayaa yidhi dheriba ma karin aqaano. Deetana Jaamacna milix buu ku daray, kii kalena kamasaraduu ku daray. Deetana waxaasaa da idinka soo baxay dherigii kariska ahaa ee saddexda nin ee ilmaadeerka iyo sideedda bacmisharka ka shaqeeya Cali Abakor ay idiin kariyeen. Dee waa ka daalaadhaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo duriyadiba hareeraha ay eegayso. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan inaan talaba aanu haynin oo waxa weeye tale ka midhan yahay isagaa idiin tilmaamay. Anigoo Liibaan oo fadhiyana wuxuu igu yidhi Jaamac la shaqee, waa ninka qudhaatay aniga aan i hogaamiya iyo xisbiga iyo talada iyo daaha dabadiisa. Hogaankana dee Xamar bay noqotay. Dee waa taa federation iyo fastuulla kaadid iyo saxaradii meel ay ka wada socoto. Marka waxa weeye saddex nin oo ilmaadeera iyo oday yidhi anigu maba talin karo ayaa meesha inoo fadhiya. Su-aal kale.
Aniga wey horta Namiiro abalugaad mahadow.
Mahad baa ule, mahad, mahad ninkaa mahad baa ma
anaa siisay marka hore Namiirow.
Waaye, bal qaado, dhamayso, dhamayso waay.
Waxa weeye waxaad horta nooga waranaysaa horta in Soomaaliya waa tan EVC waa tii lahayd dib baanu soo saaray oo waxay waan soo hagaajinaynaa. In badiina waa ku dars, badiina waa waxbaanu ka iyadana mid kalena soo saarnay. In beriyo baankii Hargeysa beriyo tale lahaa isagu EVC waa ka fududeeyana, bal wararkiisii iyo wax halkaasaanu kaa doonaynaa. Soomaaliya waxay damacsan tahay oo badiina waxay tiri waan xidhanaynaa, iyaduna xaggaasna waxbay ka hadlaysay, bal nooga waran.
Dee horta war saaka laydin warramaa maba jirto. E-visa haddee website-ka ka xumaado, website-ka bay hagaajinaya oo waxa loo yaqaano dee ayaa ku dhacay cyber attack. Deetana dee waxoodii bay wataan, laakiin weerarkii dagaalka bartiisii buu yaallaa. Website-kana hadday adkeeyaan maxaa kale yaallaa? Marka xalku mu ahayn dee cyber attack intaana nin dhalinyaro oo xora madax bannaan oo muwaadinaa sameeyey, laakiin xalku wuxuu ahaa dee in dunida loo sheegay inaynu laba dal kalanay. Dowladdii u sheegi laydna ma Jaamac baynu ku nidhahnaa orada dunida usoo sheeg? Ila kani waa kan yidhi anigu talayguma iima taalle. Ma walaalkii baynu u sheegnaa diyaaradaha saarnaa? Yaynu u sheegnaa? Macaylada is haysata qayb ka mid aan u sheegaa? Cidda loo sheegayaa waa ayay hortayna xukunta. Marka koowaad dalka hoggaan la-aan baaba ka dhacday baan idin leeyahay. Cid allaala cid idin xukunta xaddana waa lagu qabsan, cid darawalisaba dalka lama garanayo. Qodobka kale yaalla waxa weeye e-visa inoo imanaya oo maraakiibtii baa inoo imanaysa oo adhigeena laynagu dul cashuuraya Oo waxa weeye timir xabaal taalla ayaynu nay, timir xabaal taallana sidii la doono ayaa laga yeelaa. Dowladnimo saaka inoo nool lama jirta. Muse Ismaaciil iyo Warsangelino qorye isla hor fadhiyaan oo Geyleyta iyo Shidan buu yidhi dhulka barbixiya. Gobolkii Salanna madaxa la iskula jiraa, Booramana waa taa guuxaysaa, Wajaale iyo Qool Cadayna Hargeysa dusheedu sida helikabtarta lacag ka dul raadinaya oo habeenba reer qori ay soo qaadanayaan. Marka waxa weeye Soomaaliya dagaalka ay nagu hayso cid inaga difaacda hoggaan la'aan baa dalka ka dhacday, wayna soo karaar qaadanaysaa. Cyber attack baana websitekeedii lagu sameeyey. Hadday websiteka hagaajiso, niman khubarado IT iyo internetka ku wanaagsan ay keento, maxaa inooga xalo inooga meel yaalla? Waxba. Waa dowladdii tiri mishiinkii Muuse Bixiba 40% noo shaqeeyey, wamay Cumar Sayid iyo Muuse yeedhaan 60% ha shaqaysee. Qodobka meesha yaallay, waaqaca yaalla intaasun bay haydo. Mishiinkaana Taiwan baa inoo keentuu shalay tola lahaa hala diro oo China Geeska Afrika dhisee ha la keeno. Saakana wataa ciidankii badeennana ka shaqaynaysa website-kii noo wadwadaa. Intaynu ku dhaqdhaqaaqnaana waaba taageerada Taiwan. Su-aal kale.
Waxaan siinayaa Mahad, Mahad, Mahad siidaa. Shaashadana garaaca inta hoosta joogtaa shaashadda.
Waan ku socdaa Soomaa Nabiilow. Haa, waan salaamayaa niyo dhammaantiin inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoos joogtaba, asxaabta dhammaantood salaanta islaamkaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib su'aalihi aan usoo galo. Waa Caaqilibaan. Caaqilibaan, waxaan arkay horta xukuumadda maanta talada haysa haddii beel ahaan carabka lagu dhufto beesha Garxajis, weliba beesha Ciidagale, ciida uga tacab badnayd ma jirto. Waxaan arkayay dhaqankii oo wax saluugsan, iyagoo sheegay in Ballimataan iskuulkiisii xidhay sanadna xukuumadda ku dhowdahay oo halkaa wax qabadlaan faramarlaan ay ka taagan yihiin. Waxaan arkayay haddana gaar ahaan dhalinyartii xisbiga kusoo tacabtay ee dibadda la dhigay ee uu ka mid yahay
Waay, mana waa laga dhex hadlaya niyo soo xagayga.
Mee waa laga dhexadli maayo, kaadi qof yar waan ba iga dhexarare halahado. Waxaan ogeyn Mingiste iyo dhalinyar kale oo badan oo xisbiga kusoo tacabtay oo xisbi ahaan kaadirin ka ahaa oo iyaguna shiray oo beesha Ciidagale u badan oo Hargeysa ku shiray oo caqladii hadlay ka dambeeyey. Bal waa qodobka koowaad ee Taalibaan, maxaad ka leedahay? Waa talabaad inaad ere waxaan ku weydiiyey haddii aad dalka haddii aad timaado iminka waaran baa kaa yaala maxarig, bal halkaa maxaad ka leedahay?
Dalka waxaan kaa leeyahay, markuu faniidkii laba xiniyoodka ee qoodha ahaa uu fadhiyey, waxaan isidhi yuu kibirka aydaan isla jiri laba qoodhaa tiine. Saakana markuu Cabdiraxmaan oo daaladhacayo ambadi uu fadhiyo, waxaan isidhi yaydaan dee waxa weeye xiniyaha iyo doqonnimada isla jirin oo idaan iskula daalaadhicine. Wuxuu yidhi doqon kula dhalatay oo awood yeelato, dowladnimo isticmaalaysa oo lacag haysa, odaygu muxuu yidhi ka carar. Taasaa xal noqotay. Marka inaan anigu uga tago oo aan intuu dalka xukumo uga maqnaado, taasaa duruuftaa odhanaysa, waayo caqlina kala wadaa Cabdiraxmaan kuma jiro. Waana caqligaa uu leeyahay Jaamac iyo walaalkay ha idinku taliyaan. Ninkii dalka loo doortay inuu madhan yahayna taa ku ogaada. Isagaabaa idiin tilmaamo yidhi waan madhanayo walaaladay, aniga alcadaaladda walaaladayna ma xukumaan, ilmaadeeradayna lama xukumaan. Nin xinyihiisa iyo kartidiisa ku jooga baana walaalkayna umaan yeedhanayn. Dowladdii hore markaan lahaa talada ii bannay iyo toddobadii reer Sheekh Isxaaq qaran haddii saaka lay dhiibana walaaliya inaadeer midna yaag istaagi maayo, daanaaba madhan, maxaan ummadda ka soo doonay layga dhaarinayay. Marka Cabdiraxmaan inuu madhan yahay oo qofkii caqli leh inuu iskaga tagay waajib ku tahay waxaa tilmaamaysaa walaalkii iyo inaadeerkii baa diyaaradda la saaran oo cayladii baa la xukuntaa. Laba qofna ma kala saari kara inta deerkiisa iyo xeradiisa ku jirta ayuu Cabdiraxmaan kala guri lahaa. Naftiisa u baahan in la kala guro, oo cayladiisa u baahan in la kala guro, oo qaraabadiisa u baahan in la kala guro, oo dowladnimada u baahan in la kala guro. Talana wuxuu ka dhigay cayladayda dhan ay kaalay la kala gura. Marka inuu madhan yahay Cabdiraxmaan isagaaba idiin sheegay. Deetana waxaan isiri daasada ka qawqawlayne intaa isku duldaalaa dhici laydeen, caqliyad Cabdiraxmaan kaa wadaysaa ma jirtee, Liibaan wadadaa ka bax. Shalayna nin qoodhuu ahaa oo waxaan isiri xiniyaha isla jiidhina dalka idinku duldumiyey. Markaa horta shalayna sababtan uga maqnaa waanaa kuu sheegay, taan maanta uga maqnaan waa taa. Waxay noqotay deegaanada dee horta waxa weeye qolada Daawud Garxajisa Ciidagala la yidhaahdaa Balle Mataan iyo Salaxley qudhaata ma deganaa, Qoton dabay degaan oo Balle Mataan bay degaan oo Celiyey degaan oo Laanqeyrtay degaan oo Labii Sagaalay degaan. Meel walba dayac iyo darxumaa ka muuqataa. Garxajiska kalena waa la mid, 80,000 reerkii dhiibay Saxaaq Caraa Saba wanaag in laysku soo sawiro oo ciyaalkii sawirlayaashana gaadhila qallimo mooyaane, maxaa yaallaa? Cusbitaalkiibaa dama, oo deegaankiibaa dama, oo ummadiibaa dama, oo 22 digteero ayuu Saxaaq Carre gacanta ku hayay ceelka Hargeysa maalintii Cabdi Haybe lagu wanjalayay, buuraha la fuulayay, duriyadda reer Sheekh Saxaaqna dadka lagu diraayey. Muuse Ismaaciil oo Ceerigaabo fadhiya ayaa la yidhi geyletiyo Warsangeliye Daarood siyo dowladdii Siyaad Barre ku qaadi waaye Gaan iyo Morgan iyo maalintii 50,000 Isaaqa la leynaya xun iyo xun ku dhalay ayuu yidhi aayar ku bixiya xukunkayga. Inagoo ogay Axmed Siiraanyo kal shaalatuu ka dhigay iyo Xirsi gaadhiga siduu kurta uga gooyu dhakada uga fuulay, uu yidhi deegaanana lagu haysta Axmed Faaraxa. War markaa waxa weeye Cabdiraxmaan inuu ambadiyey Garxajis baa og, intii la socotay baa og, intii ka socotay baa og, intii naga soo bedela lahayd ayaa og. Marka waxa weeye dalkina waa ambaday. Mar hadduu hogaamiyuhu ambadiyey lumay, Cabdikhasaare dalka uu lumay, dee waxa weeye ummaddina way la luntay. Marka waxa weeye dadka waxaan leeyahay dooh dooh waa la soo hoobanaya.
Waad Waa mahadsantay caaqilo, waad diiqaysanaysaa, diiqada anagu kuma jirno, Wadankii waan joognaaye, laakiin waxaan ku weydiiyey bal kaadiriintan xisbiga Wadani ee dabadda la dhigay miyaan loo baahan doonin?
Kuu dhamay.
Waxay markii aan awrka kusoo dhaamiyey baan eriyey, waxay sheekadaas waraabahooda cunun kaadiriintii dhammaay xisbiga Wadani ee dhalinyar lahaa ee isku soo abaabulay.
Nimaan quusahay naftiisaa quusa. War Cabdiraxmaan waa ganacsade naftiisa u socday. Shalayna islaamihii Garxajis baloodhadu ka qaadu yidhi waan iibiyaan, dalka ugu tegay isagoo magacii ku wada qoro, cayladiisa ku qoray, cayladiisoo dhanna macdarro gawaadhida lagu iibiyey wada furteen iyo bacmishtar. Cabdiraxmaan waa ganacsade, waa kayna jirta banka Wajaale sheerka kula gelaya, bool cadayna adhiilayaasha Jaabir iyo ganacsatada kula gelaya. Marka Cabdiraxmaan nin bakhaar furtay weeye, bakhaarkuna dadka ma wada qaadee. Ninka meheradiisa ma xisaabiyaydu ka noqon laydeen? Nimaan quusahay naftiisa aqoonsa duqono.
Xisbiga yaa maamula? Xisbiga yaa maamula, caaqil? Xisbiga yaa maamula oo halkii uu xafiiskii weynaa ku lahaa ka rabay?
Isaga, isaga, isaga.
Sax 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 sax.
Isaga hala meeraysanina ummadda kale iyo masaakiinta isdaydinaysa.
Gudoomiye Xirsi.
Xirso ismuujinaya oo nafti ka baxday oo 200,000 Dahabshiil weydiinaya in abtaan ismuujiya leh oo daalaadhacaya oo la rafanaya Habar Jeclo dhexdeedii, waxba yaan eed loo saare. Marka islaamihii u tegeyba waa kii kudhi dhiig cusub baa lagu shubaya. Marka dhiiggii hore faasidka ahaa dee inuu ku dul mashquulo maaha. Hadduu dhiig nadiifa ku shubayo qofkana, dhiig nadiifa haddii lagu shubayo, dee O plus iyo A plus baa lagu weydiinaya. Kii la yidhi A plus iyo O plus minus midna ma tiid. Dee nimaan quusay naftiisa quusa. Marka dadkan iyagaaba quusa.
Caaqil, waad mahadsan tahay, laakiin hal baan nabiyo
Dadka kale aan u dhiibaya ma dhamaysan way.
Ma intaas nabiyo aan kaadi inaa caaqil, waad mahadsan tahay. Dee nin siyaasi oo abqariya oo hadduu la badankeeda leeyahay fikirkiisa ku meel mara oo wuxuu diida diida oo wuxuu taageera taageeraba. Hal mid baan, Mustafa Muudgal, Mustafa Muudgal, hal mid baan kugula talinaya adigoo nin xigaal oo caaqilkaygana aad tahay. Caaqil, dhiiqaysigu ma wanaagsana maadaama nin weyn siyaasiya tahay.
Anigu lahjadaa waxba ka garan maayo, laakiin Cabdiraxmaan dalka ma kama taliya baan ku yidhi. Ina Kaahin baa ku yidhi, Cabdilaahi Darawal baa yidhi, ummaddii meesha fadhiday baa tidhi, dadkoo dhanna way nala qabaan Somaliland. Mar haddaana anigu aan idaacadayda iyo afkayga uu ila xukumo walaalkay iyo inadeerkay, daxwo ma taliyo. Intaa haddaad u taqaanaan dhiiqays iyo xadhig, dee anigu lahjadaa suuqdiga iyo dooxa garan mayne. Horta isaga ula taga.
Waa reerkooda, waa
Waxaan siinayaa
Liibaanow, Nabiilow.
Waan in badan baan idin sugayey.
Waa bal Mustafaan u yara dhiibaya awkaadi. Ha, Mustafa, sii daa, waynu qaaqaa, waynu dee joognaayo, su'aalaha way joogaan waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaan Liibaan iyo
Siida, siida. Dadkii su'aalaha cusub qabaana xagga sare iman karaan inuu caafimaad qaba, shaashadana garaaca, sheertana taabta waay.
Aad baan horta idiin wada salaamayaa Liibaan iyo dhammaan asxaabta, kuwa xagga sare jooga iyo kuwa xagga hoose joogaba. Salaan ka bacdi, Liibaan, hal su'aalaan doonaya inaan weydiiyo. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, Liibaan, Cabdiraxmaan isagaana baray, isagaa caaqil noogu ahaa inaanu codka siino Cabdiraxmaan. Isaguna xuquuq buu leeyahay, anaguna xuquuq baanu leenahay. Maadaama oo Liibaanow aad adiguna tawjiihisay oo horta anigu walba shakhsiyan dadkii afkaartaada qaatay aan ahaa, maantana halkii aan kaa sugayey dee wixii heshiiseed agreementeed marka hore gashay iyo go'aankan Aad dadka ku tawjiihisaad caaqilka noogu hayd wixii aad ku qaaatay annagoo kaa sugayna, waa tii ay wax dhaceen. Waxaan u arkaa anagu wax badan oo aanu dowladda ku lahayn in Liibaan dartii ay nooga lumeen, because of meel buu na dhigay oo nagaga dhaqaaqay. Haddaad alaab meel dhigto, haddaad dee dad meel joojiso ood ka dhaqaaqdo, dee wixii ka lumay adigay lagu haystaa. Liibaan wadaba anaguna adigaanu xuquuqdaydii kaa doonaynaaye, adiguna dowladdii baad haysataabe, annaga xuquuqdeedii maxaad ka yeelaysaa?
Horta anigu shalay tole Cabdiraxmaan kuma barin ee waxaan ku barayay G36 in Ciidagala iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis ay yihiin dad walaalaa, magacana la yidhaha tiri iyo tiri iyo six, taladana la mideeyo. Laba nin oo dhugdhugran oo Finland ka yimina say u kala cod badan yihiin, midnimada reerka lagu raadiyo, saan kursiga laydinka dhex qaadin. Taladiina waad ku aflaxday, mahadsanidi de. Ummaddan ku soo gaadhsiiyey saaka nina kuu faani maaye. Waxay noqotay Liibaanow xaq sidaa dalka markaanu imi lix gobol baan idiin tegey, saddex gobol oo Daad Madheedh iyo Saaxil. Ninka qudhatee buugga Garxajis haya baana shalay tolana nin $1 milyan adigu haddaad ku soo noqoto ma sheegi kartid nin Garxajisa oo igaga tacab badan deegaanada Garxajis. Taariikhda in history lasoo heli maayo. Intaan u qabtay Garxajis cid u qabatay, ciraan qabanin, xisbi kalaan qaban, siyaasi kalaan qaban, oo ceel leh, oo mashaariic leh, oo brograam leh, oo ajende leh, oo talo leh, oo tusaale leh. Haddaad i odhanayso hebel, ahlan wa sahlan. Haddaanad i odhanayninna, shalay idaacadda markaan fadhiyey horta intaasoo darajaan ku gaadhsiiyey. Maalintan dalka sidaa u yimina baahidaadii iyo biyahaagii baan soo bandhigay. Deetana waxaa la yidhi saca qawrac weydfaa ku quustee. Anigiibaa jeelka laydhigo Cabdiraxmaanka wiil jeerkaan ku jiday ee ambadka ahaa. Dee taladiisi iyo tusaalihiisii aqoonna umaan lahayn ee subaxaasaaban bartoon sidaa u eegay oon idhi awal wiil jeer baad meyd ku sidatay, meydkiina anigu igu toosay. Markaa meydka anaaba igu toosaye, jeelka maxaan ku siin lahaa? Ma quraacda jeelka lagu cuna, mise baaldiga meesha lagu daro, mise dukaankan barhkaa siin lahaa? Waxaad iga daydaysaa maxay tahay? Su'aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa kale.
Isagaan u dhiibay oo biyo la'aana oo darxumaa oo dowlad la'aana oo islaan umulaaroraysaa. Marka waraaqihii u dhiibayna wuxuu ihi saca qawrac weyshaa ku quustee. Deetana dukhaan baa yeeshay, ma dukaankan barhkaa siin lahaa?
Maya caaqil, horta si fiican baynu isu qancinaynaa. Su-aashii iyo muhiimaddii aan ku wadayna waad ka jawaabtay. Wax badanood qabatay oo aad soo qabatay oo la wada og yahay oon cidna ka qarsoonayn ama aanan cidna ku garab dhigayn way jiraan.
Maba jiro qofka Garxajisa ay odhan kara hebel baa intaa noo qabtay.
Kumaan odhan way jiraan, maba jiraan kun anigu maba jira, waaban ignore gareeyo, maba jiraan.
Adigaba mahay, Garxajis oo dhan baan soo helaynin.
Waay.
Nin beenaalaa mooyaane. Wallahi inaanu xataa Ciro madaxweyne idiin qaban baan kudhintan idiin qabtay.
Horta waa si fiican caaqile adigoo
Su-aashaada labaad raacso, dad kale ayna sugaya. Markaa su-aal kale haddaad hayso, waay.
Haa, su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeye, ma mucaaridada iyo xisbigaad ku biirtay ayaad nagu tawjiihinaysaa oo weli?